Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Guddoonka golaha, asxaabtayda ee golaha, howlwadeennada, saxaafadda, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaad la socotaanba, 25-kii Oktoobar 2021 shacabka reer Puntland ee saddex degmo ayaa markii ugu horraysay u dareeray codbixin ah qof iyo cod, taasoo ujeeddadeedu ahayd in aan tijaabinno suurtagalnimada lagu qaban karo doorasho caam ah. Waxaan si mug leh u aragnay in shacabka Puntland ay aad ugu faraxsan yihiin in laga guuro 66-ka xildhibaan ee ku-meelgaarka ahaa loona guuro nidaamka xisbiyada badan. Shaki kuma jiro in shacabku u hamuun qabaan in doorasho xor iyo xalaal ah ay ku soo doortaan madaxdooda siyaasadda, waana ugu hambalyaynaynaa hididiilada ay muujiyeen. Iyana waxaan soo dhowaynaynaa hambalyada ka kala imanaysa shacabka Soomaaliyeed oo tallaabada Puntland qaaday ay nayaayiro gelisay. Waxaa bogaadin mudan in guddiga doorashadu farsamo ahaan ay geeddi socodka dimuqraadiyeynta gaarsiiyeen meel aysan horay u gaarin. Hase yeeshee, waxaan ka xumahay in aan jaalkayga golaha u sheego in ilaa iyo hadda shaqada guddigu qabtay ay ka fog tahay nidaam waafaqsan doorashada dastuurku jideeyey. Dastuurka Puntland wuxuu ku talagalay nidaam miisaaman oo qof kasta oo ah xildhibaan degmo ama gobol codkiisu uu la miisaan noqdo codka jaalkiisa dhinac fadhiya, kuna salaysan tirada dadweynaha uu wakiilka ka yahay. Nasiib darro, guddigu jihadaas ma qaadin, taas oo sharci darro ka dhigaysa ilaa iyo hadda shaqada ay wadaan. Guddiga doorashadu inkastoo ay ku dhaarteen inay ku dhaqmaan dastuurka Puntland, haddana ma aysan hirgelin qodobada salka u ah geeddi socodka nidaamka xisbiyada badan ee dastuurku faray. Guddigu waxay hawshooda ku soo koobeen farsamo ku eg sidii dhaqaale loogu heli lahaa saad iyo sanduuqyo lagu codbixiyo. Qodobada guddigu ku tuntay oo la'aanteed aan sina doorasho lagaga guurayo nidaamkii hore aysan u qabsoomi karin waxaa ka mid ah qodobka 44 farqadiisa afraad: codbixintu waxay noqonaysaa mid caam ah, dadku u siman yahay, shakhsi ah, qarsoodi ah, waxaana reeban in qof lagu farageliyo doorashada meesha uu codka marinayo. Mudanayaal marweyn, waxaan idin xusuusinayaa dastuurku af Soomaali buu ku qoran yahay, marar badan buusan sharxaad u baahanayn. Codbixintu ma aysan ahayn mid caam ah, waxaa laga qabtay saddex degmo oo keliya, qarsoodina ma ahayn oo wixii ka dhacay waad la socotaan. Qodobka 44 farqadiisa shanaad: tirada kuraasta uu gobol ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinka waxay ku xirnaanaysaa hadba inta uu la eg yahay dadweynaha ku nool gobolka ama degmadu. Marna lama samayn tirakoob dadweyne oo dastuurku waajibka kaga dhigay qodobka lixaad, lagamana tashan sidii looga guuri lahaa haddii aan la fulin karin. Qodobka 123 farqadiisa labaad: tirada xubnaha golaha deegaanada degmo kasta waxay ku xirnaanaysaa tirada dadka ku nool iyo baaxadda dhuleed. Qodobkaana lama hirgelin. Intaa waxa dheer in doorashada koowaad, Soomaali baan ku hadlaynaa, in doorashada koowaad natiijada ka soo baxda dastuurku ugu talagalay sidan soo socota. Waa qodobka 46 farqadiisa saddexaad: saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka badan tartanka koowaad ayaa golayaasha deegaanka ayaa noqonaya saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. Taasina ma dhici karto, waayo doorasho caama dalka lagama qaban. Sidaa darteed ayaa wixii noo qabsoomay 25-kii Oktoobar aysan marna noqon karin wax ka duwan tijaabo farsamo oo aynu ka barannay sidii codbixiyaha loo diiwaangelin lahaa, sidii ururadu u ololayn lahaayeen, sida loo codayo loona tiriyo codadka iyo kharashka dhaqaale ee goob doorasho kasta ku bixi kara. Muwaadin, la soco, markuu guddigu ku xadgudbay inuu fuliyo dhaartuu maray, wuxuu ina geyeysiiyey inaynaan ka guuri karin 66-ka xildhibaan, taas oo aan weli shacabku xogteeda hayn. Guddigu wuxuu ku tallaabsaday wixii salka u noqon lahaa tirada xubnaha golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada oo ah tira koob guud oo dastuurku faray.
Fajicisada kale waxay tahay in aan guddigu marna baarlamaanka, xukuumadda ama shacabka ku soo warcelin waxa ay tahay caqabadda ka hortaagan in la fuliyo qodobada dastuuriga ah si looga tashado. Ku bishaaraysta, wixii aan sugnaaba waa 66 xildhibaan oo si qarsoodi ah u doorta madaxweynaha, ama oday ha soo magacaabo ama codbixin ah qof iyo cod ha ku soo baxeen, haddaynaan jihada beddelin. Mudanayaal iyo marweyn, waxaynu ognahay qaabkii aynu xildhibaanno ku noqonnay mana aha mid lagu noqon karo. Horay waxaynu u go'aansannay in nidaamka dowladnimo ee Puntland ku dhisnayd oo kumeelgaarka ahaa aan ka guurno. Haddaba si aan uga gudubno waa in aan qaadnaa tallaabooyinkan. Kow, in goluhu magacaabo guddi dib u eegis iyo iswaafajin ku sameeya kana soo taliya xeerarka iska hor imaanaya ama maqan. Tusaale, xeer lambar 6 qodobka 7 farqadiisa koowaad wuxuu toos uga hor imanayaa qodobka 44 farqadiisa koowaad ee dastuurka. Qodobka 123 farqadiisa labaad dastuurku wuxuu faray madax bannaanida maamul iyo dhaqaale ee degmooyinka, mana jiro xeer bayaaminaya sida ay u wada shaqaynayaan dowladda Puntland iyo tan maamulka degmadu. Qodobka 44, qodobada 44 iyo 123 dastuurku wuxuu tirada xubnaha golayaasha degmooyinka ku saleeyey tirada dadweynaha ku nool degmada, meesha xeerka doorashooyinka golaha deegaanadu uu ka dhigay tirada golaha ee degmooyinka 21, 27 iyo 33 xubnood oo aynaan aqoon waxay ku salaysan tahay. Labo, sharcinimada doorasho laguma salayn karo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa guddiga doorashadu jeclaysto, balse waxay ku salaysnaanaysaa sida ay sharciga u waafaqsan tahay. Wixii dhacay 25-kii Oktoobar ha inoo ku ekaato tijaabo farsamo. Dalka waa inaynu hal mar doorasho caam ah oo waafaqsan dastuurka ka qabsoontaa. Saddex, shacabka Puntland waxay u haystaan in nidaamka la beddelayo uu geyeysiinayo inay toos u soo doortaan madaxweynahooda, taas oo aan run ahayn. Shacabku marka loo sheego doorashada xildhibaanada kadib inay xildhibaanadu dooranayaan madaxweynaha, waa fajacaan iyagoo weydiinaya oo maxaa la beddelay. Haddaba waa lagama maarmaan in dood laga furo lana beddelo si shacabku ay madaxweynahooda toos ugu soo doortaan. Afar, liiska xiran waxba kama duwana liiskii oday dhaqameedku soo gudbin jiray, kadibna guddiga khilaafaadku go'aaminayey. Shacabku waa inay iyagu doortaan una codeeyaan qofka xilka u taagan ee deegaan doorasho kasta. Golaha ayayna ku xidhan tahay awooddaas leh. Markaynu eegno qodobada dastuurka ee haga geeddi socodka nidaamka dimuqraadiyeynta, waxaa cad in guddiga doorashadu uu ku gaboodfalay geeddi socodka xisbiyada badan, uuna isi siiyey awood ka baxsan tan dastuurku siiyey. Dooddooduna waxay noqotay wax uun aan dhaqaajinno iyadoo aan jihada saxda ah loo dhaqaaqin. Sidaas darteed, golaha waxaa mas'uuliyadi ka saaran tahay in guddiga doorashada lala xisaabtamo dhaartii dastuuriga ahayd ee ay baal mareen lagula xisaabtamo. Sidaas darteed, golaha waxaa mas'uuliyadi ka saaran tahay in guddiga doorashada lagala xisaabtamo dhaartii dastuuriga ahayd ee ay baal mareen, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida hay'adda. Wixii intaa aan ahayn waa ceeriin aan caloosheenna u qarinayno, waayo haddaan sharcigu sarrayn, shakhsiga ayaa sarraynaya, taas oo keenaysa in koox danley ah aynu talada dalka si aan sharci ahayn gacanta ugu gelinno, waana jabka Soomaali haysta. Taa qoraalka ahayd markaan intaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan asxaabteyda golaha la wadaago. Waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed keliya ayuu darajo gaarsiiyey ibni aadamka kale aan loo oggolayn inay gaaraan. Waxay tahay, waad garanaysaan aayadda qur'aanka ahayd: bismi illaahi araxmaan araxiim, wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa qawaa, wamaa yantiqu cani ilhawaa, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Jaalkiin ma aha mid lunsan, mana aha mid qaldan. Waa Nebi Maxamed baa laga hadlayaa subxaanahu wa tacaala, calayhi salaatu wasalaam.
Jaalkiin ma ahayn mid qaldan, mana ahayn mid lunsan. Waxa uu idiin sheegayaana hawadiisa kama iman, kasiya maa kama ahayn, balse waa waxyi loo waxyooday. Qof kale oo ibni aadana darajadaa in la gaarsiiyaa sax ma aha. Innaga ururada siyaasadda, shacabka Puntland waxa iyo TPEC, guddiga doorashooyinka, waxaa u dhexeeya xeerar dhigan oo lagu dhaqmo. Hadday ku tuntaanna waa inaan layska qabtaa, haddii kaleeto Fircoonba waatuu lahaa "anaa rabbikumul aclaa". Ha laga fiirsado. Waa qodob. Qodobka labaad, shaqaynu dad u dirnay inay raacaan qodobo dastuuri ah. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa qofka shaqada loo diro, gaar ahaan shaqooyinka garsoorka iyo cadaalad falka, hadduu shaqada ka soo bixi waayo, waxay yidhaahdaan hadday aqoon darro kaa tahana aakhiradaa ba'day, hadday eex kaa tahana aakhira maya, hadday aqoon darro kaa tahana adduunyadaa ba'day, hadday eex kaa tahana aakhiradaa ba'day. Taasna taasaan kaga baxayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo gebagabaynayaa Dastuurka Puntland. Marar badan baa waxaa la yidhaahdaa dad siyaasiyiinaa jira oo haysta sharci Puntland kama jiree, waxaynu rabno aynu samayno. Laba mid weeye: inaynu meel iskaga tuurno iyo inaynu ku dhaqanno. Wabillahi towfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.